Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan maanta wax ka iraahdo arrinta beryahan social media qabsatay. Ayaan rabaa inaan ana wax ka iraahdo bal arrintaas oo ah arrin cirka isku shareedhay oo meel xun maraysa oo ay ka dhaxayso wiil yar oo dhalinyaro ah iyo nin weyn oo aan isku age ahayn oo aabbo u noqon kara, waarid ugu aadan. Marka waxa weeye arrintaas ayaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Labada ninna waa laba nin oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano. Midna uu yahay nin YouTuber ah, sida la sheegayna uu horay u ahaa nin wariye ah oo uu idaacad ka shaqayn jiray la yiri, sida la sheegay. Ninka dhalinyarada ahna, wiilka yari, uu yahay wiil dhalinyaro ah oo fanaan ah oo ah fanaaniintan cusub, wiilashan yaryar ee heesahan haddeer soo shaacbaxay ee dhalinyaradu jeceshahay ku rap gareeya oo rap-ka la yiraahdo qaada. Labada nin waxaa la yiraahdaa, wiilka yar waxaa la yiraahdaa, I think, Sharma Arke, bad loo soo gaabshay Sharma Boy. Ninka kalena waxaa la yiraahdaa Daahir Calasow. Marka labadaa nin ayaa waxaan rabaa arrintooda inaan wax ka iraahdo anna, bal siday ila tahay iyo waxa aan inta aan ka maqlay iyo waxa aan ka ogahay. Runtii waxaan maqlay wiilkaas yarka ah in uu Soomaaliya ku nool yahay, in uu Soomaaliya joogo, in uu Muqdisho ku koray oo ilaa iyo wixii dagaalo iyo dhib iyo qarax iyo, maxaan ku irahdaa, kala haad iyo kala orod lagu jiray uu ku dhex jiray halkaas, in uu halkaas iska soo saaray, in uu ahaa ilmo yar oo waalidkii ay danyar ahaayeen oo duruufo nololeed ay haysteen oo uu ku soo koray runtii nolol duruuf ah. Marka wiilkaa yar waxaan leeyahay waa wiil, maasha Allah, tabaaraka Allah, runtii isa soo saaray. Waxaan dhihi karaa waa nin raga, waa laba xiniyood, sababtoo ah Muqdisho ninka ku koray ee intaa kusoo la ekaaday ee maanta kasoo dhex baxay ee xidiga ah, sidii xidigtii, maxaan ku idhaahdaa, iyo dayixi uga soo dhex baxay dhalinyaradaasoo dhan, ninka fekeray in uu, maxaan ku idhaahdaa, soo saaro codkiisa, soo saaro raganimadiisa, soo saaro dadnimadiisa, isagoo duruufo adag ku xeeran yihiin, ninka balaaqada leh oo la yiri isaga heesihiisa samaysta, cid u samaysa ma jirto. Waxaan leeyahay waa wiil maskax badan, maasha Allah, waa abwaan baan dhihi karaa. Dabcan heesaha rap-ka dadku ha u yaqaanaan inay heeso nuxur badan ahayn dabcan, laakiin waa uun kolley heeso qof maskaxa leh uu soo saari karo, sida ereyada la isugu hagaajiyo, sida loo qaado, hawsha badan iyo adduunka waxa gala ee goonida ah, qarashka badan iyo dadaalka badan ee gala. Marka wiilkaas yar waxaan dhihi karaa he is hero, waa geesi, waa nin, maxaan ku idhaahdaa, balaaqa leh, nin wax soo saar leh, nin Anfici kara naftiisa iyo nafta waalidkiis, nin anfici kara bulsho badan, dad badan runtii aanay ku oo ay ku xiran yihiin weliba dhalinyaro badan. Waxaan arkay walaashiis oo hadlaysa oo tiri: "Walaalkay si xun baa loo galay, waa lagu tacadiyey, waa laga gardaran yahay, waa lagu gardarooday. Nin ka weyn oo odaya oo dhali kara ayaa wiilkii yaraa ee walaalkay ahaa suuqa u galay, dadkii ku diray, bulshadii Soomaaliyeed ee jeclayd weji kale ugu yeelay." Runtii waxaan leeyahay waa arrin xanuun badan runtii. Walaalkaa oo wiil yar ah oo intaa la eg, waan arkay wiilka, waa wiil aada u yar runtii, oo intaa la eg oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan xagxaganayso oo jiidjiidanayso oo wax ka sheegayso oo lagu shiray oo lagu shamuumay oo, maxaan ku idhaahdaa, cid walbaba dhankay doonta oo la kacday. Waa runtii arrin adag weeye, runtii wax sahlan ma aha. Laakiin waxaan leeyahay raganimadaadii aada 30-kaas sano ku dhex jirtay dagaalada iyo kala cararka iyo is-eryadka iyo isdilka iyo qarax ee aada iska soo saartod xidiga u noqotay, waxaan ku leeyahay gadaal ha u noqonin, go ahead, horay u soco, waad gaari kartaa meeshaa iyo meel kasii wanaagsan. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa ku jecel. Ninkaa weyn age-kiisa ha raaco. Waxaa lagu mahmaahaa shimbir waliba shimbirkiisu la duulaa. Dabcan dhalinyarada ayaa ku jecel age-kaaga ah oo aada u heestaa oo aada u tahay role model runtii. Marka waxaan ku leeyahay hanqaraarac lug uma dhutiyo. Ninkaas waa hal nin, hal shaksi, waxba kaama qaadayo. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco. Haddii la rabo in lagu niyad jabiyo, ha ogolaanin. Don't accept. No, say no, no, no. Ha qaadan abuse, ha qaadan harassment. You said no. Waxaad tiraahdaa no, sababtoo ah waxaan arkay inuu Daahir Calasow uu yiri, waan soo dhageystay, waxaa lagu yiri lagu aan kuu haystaa kuye Jabuuti ayaad ka soo heestay, waa soo qaraabatay, aabow aabow baa tiri, Farmaajona waad u heestay. Marka runtii Daahir Calasow waxaan leeyahay dadku waa xor, dadku waa xor. Waxaad joogtaa waddan Holland la yidhaahdo oo Yurub ah oo Scandinavianka ka mid ah. Runtii waxa weeye ma wanaagsana, xaqna ma aha, xeerna ma aha, sharcina ma aha in aad qof abuse garayso. Waad og tahay waddankaad joogtid lama ogolo, iyo Yurub iyo America harassmentiga lama ogolo, abuseka lama ogola. Sharci baa ka yaala, waa lagugu qabsan karaa. Inkastoo wiilkan uu gudihii jiro, qof waddanka kula jooga hadduu ahaan lahaa wuu kugu dacweysan lahaa erayadaas aad dhehaysid, wuxuuna kugu geyn lahaa maxkamad. Waana sharci, arrin uu sharci ka yaalo, dabci xabsi baana ku geli lahayd. Laakiin maanta ma joogo wiilkaas Yurub. Waxaa weeye waxaad kaloo tiri waxaan kuu leeyahaa tiri, waxaan leeyahay, sorry, waxaa tiri waan ku cafinayaa ee Haddii asxaabtayda YouTube-ka ee page-kayga ku xiran ay iisoo qoraan commentiga ah in lagu cafin karo, dadka ayaan ka warsugayaa, markaasaan ku cafinayaa. Waa yaab wallaahi. You are abuser weyn ayaa tahay, really abuser weyn ayaa tahay. Wiilkaasna waa harassment garaynaysaa. Wax fiican ma aha waxaas. Nin weynaa tahay. Saad sheegaysa, waxaan dhagaystay adoo dhahay aabbaha ayaan Hindiya jaamacad ka wada dhiganaynay. Dabcan gedaha aabbihiisaa tahay, da-da aabbihiis ayaa tahay. Marka waa ceeb ilmo yar ood dhali karto oon u jeedno, he's too young wallaahi, in aad la gurato oo la googoosato oo ku gardarooto. Ani waxaan u jeedaa inaad ka gardaran tahay runtii. Run iyo ilkaba waa la caddeeya. Xaqa in la sheego way wanaagsan tahay. Xaraam, ma fiicna qofka bini-aadanka inaad caburisid, inaad qasabtid, inaad ku qasabtid wuxuusan ogolayn. Waa khalad. Inaad amartid, yaa awood kuu siiyey inaad amarto oo tiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u soo heestay, aabbow aabbow ayaa tiri, Farmaajo u heestay? War ninkan waa fanaan, waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin public figure ah. Fanaanka Soomaaliyeed qabiil ma laha. Cidduu doono, gobolkuu doono, tuuladuu doono u heesaya. Ninkan saan arkay heeso badan ayuu soo qaaday. Heesaha uu soo qaaday Muqdisho u heesay. Dabcan Muqdisho waa meeshii uu ku koray, waa meesha asxaabtiisi iyo dhallinyaradii saaxiibadiis ahayd ay isku cayshka ahaayeen ay ku noolaayeen. Wuu u heesayaa, wuuna jecel yahay, wuuna sheegay inuu jecel yahay. Okay, Galmudugu u heesay, Jabuuti wuu u heesi karaa. Waxaan waa business. Ninka fanaanka ah waxaa weeye afkiisa waa afmaal, waxaa weeye afkiisa ku shaqaystaa. Heesahaasay ka macaashaan, waa businesskoodii, waa shaqadoodii. Qof baa waxaa leedahay ha shaqaysanin, waa qalad. Waa qofka shaqadiisa inaad ka hortagtid waa qalad, ood faragashatid, absolutely wrong. Waxaa kale ood leedahay inaad amarto ayaad rabtaa, u sheegto adiga wuxuu samayn lahaa, waa khalad kale. Adiga ma ogolid waxaadan adiga ogolaateen, dadka ha ku qasbin. Daahir Calasow, ha ku qasbin. Qofku waa xor. Adduunkan freedom weyd, cid la gumaysta ma jirto. Right now slavery waa lasoo dhaafay iyo isgumaysigii. Even sharciyaa ka yaala abuseka, iska dhaaf wax kale, abuseka sharciyaa ka yaala waddankan Yurub, America ka yaala. Harassmentiga lama ogolo, waa lagugu dacweysan karaa. Inkastoo wiilkaa maqan yahay, hore soo sheegay oo uusan joogin Yurub, wuu kugu dacweysan lahaa hadduu Yurub joogi lahaa. Marka weliba wuxuu haystaa fiidiyooyo uu kaa duubay, codad. Waxaa tiri oo kale, waxaan kuu dhiibay heesas ayaan u dhiibaa tiri. Hadalladaadii waan dhageystay. Waxaa tiri heesas ayaan u dhiibay. Wax badan ayaan dabagalay hadalladaada iyo hadallada wiilkaas iyo hadallada dadka. Waxaa tiri heeso badan ayaan u dhiibay. Dabcan wiilkan wuxuu kaa duubay cod uu ku leeyahay hadda ka hor miyaanu hore u wada hadalnay? Waxaad caddaynaysaa oo makhraati furaysaa inaadan hadda ka hor la hadlin Sharma Boy. Waxaad leedahay may. Marka sideed relationship u lahaydeen ood heeso ugu dhiibtay oo xiriir aad u lahaydeen hore? Sidee? Waa waxaan dhici karin, waa waxaan macquul ahayn, waa waxaan maskaxda qofka bili-aadanka ah ee fakaraya aan geli karayn wey. Waxa weeye runtii wiilkan gardarro cad ayaad ku haysataa.
Ilaahayna gardarro ma jecla. Ka daa gardarrada dadka, iska daa miskiinkaas yar eed dhali kartid ee waalidka aada ugu aadan tahay. Weliba aabbihiis haddaad isku jaamacad ahaydeen oo aabbihiis aada isku magaalo ahaydeen oo reer Dhuusamareeb aada isla ahaydeen, waxaad u tahay adeer. Qabiil kama hadlaayo, waxaad u tahay adeer, sababtoo ah annaga Soomaaliya waxaana lagu soo koriyey qofka kaa weyn inaad xushmayso horta kow, ood adeer ugu yeerto ama abti, respect. Isaga wuuba kaaga sii soko marayo, isku magaalo ayaad aabbihiis iyo isagaba ahaydeen Dhuusamareeb. Wuuba kaaga sii haddana soko marayo, aabbihiis ayaad jaamacad wada dhiganayseen ood isu taqaaneen. Marka adeer ayaad u tahay wiilka yar, waalid ayaad u tahay. Marka waxay ahayd inaad waxyaabo badan oo kuu soo dhaweynaya in aad ku xeeriso ood ku soo dhawaysato. Ma ahayn inaad fogeyso, ma ahayn inaad abuse garayso, ma ahayn inaad harassment garayso, ma ahayn inaad isku daydo inaad caburiso, ma ahayn. Khalad weyn wey. Waxaadan adiga qaadateenna qof kale laguma sameeyo, ma wanaagsana. Diinteennu waxay ku leedahay u ogolow walaalka waxaad jeceshahay la jeclow, oo micnaheeda ah yaa waxaad adiga jeceshahay la jeclow. Micnaheeda waxay noqonaysaa everything, everything oo adiga aada jeceshahay la jeclow. Marka walaalow, miskiinkaa yar runtii khalad weyn baa ka gashay. Waxaad leedahay aniga ha i maslaxeeyo. Ani waxaan ku leeyahay oon ku amraya, isaga maslaxee, sorry dheh intii aad dhibtay, intii aad wareerisay, intii aad wixiisi ka xirtay, meeshiisi yarayd uu irsaaqada yar ka helayay intaad ka xidhay, yaa inta aad ku samaysay, maxaan ku idhaahdaa, war wax aan bini-aadan lagu samayn aad Facebook bahalkiisa kasoo dhex hadashay. Fiiri waxaad ku samaysa, fiiri, xaraam. Adiga haddii lagugu samayn lahaa, what about you? Haddii sidaa lagugu samayn lahaa, maxaa samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Dabcan maad jeclaysateen. Marka qof kale hala jeclaysan xumaan, walaalo. Wiilkan miskiinka ah wax si xun baad u gashay. Inaad adiga tiraahdid wey sorry, inuu isaga ku dhaha ma aha. Qofka khaladka galay waa adiga, qofka khaladka galay waa adiga. Qofka xadgudubka sameeyey oo weliba kasoo dhex hadlay YouTube-kiisa waa adiga. Marka adiga inaad sorry tiraahdid wey wiilkan yar, ma aha isaga inuu sorry ku yiraahdo. You have to say sorry. Isaga not inuu ku dhaha ma aha isaga. Ma fiicna waxaas, waxa laga wanaagsan yahay wey xaqiiqatan. Runta markaan isku sheegno, Soomaaliye, caqligu ha shaqeeyo. Soomaaliye, xaqaani aan noqono, Allah aan ka baqno. Adduunkan waa laga tegayaa, adduunkan waa 2 maalmood, wax uu yahay ma laha. Qofkii maanta noolaa beri ma noola. Waxaan leeyahay qofkii shalay noolaa maanta ma noola. Adduunka rasuulkeena calayhi salatu slam wuxuu ku tilmaamay guri laba albaab leh oo kan intaad ka gashay kan kale ka baxday. Gebigiisaba wax micnaha uu leeyahay ma laha. Irsaaqad maanacna lama noqdo. Daari cala sowow, irsaaqad maanac lama noqdo. Miskiinka yarkaa meesha yaru bariiska ka helaaya, maxaa kuu gee? Maxaa kuu gee? Xaraam, wax fiican ma aha waxaas. Ha la noqdo dad waaweyn oo mutakara oo wax xeeriya oo xishooda oo wax isku fala oo isxushmeeya. Kan yari uu xushmeeya kan weyn, kan weyne uu xushmeeya kan yar.
Ha la noqdo social media, ha laga wada qaraabto, ha laga wada xamaasho, ha laga wada shaqay sida ummadahaas kale oo Ilaahay uu abuuray oo dhan, gaal leh, muslin leh, mid aan diin lahayn leh. Ma ahane qiila waqaala 24-ka sac inaad iska wada daba laalaadaan waa laga fiican yahay. Wax wanaagsan ma ah runtii. Maskiinka fekerkii bay tiri walaashiis, waxay tiri, I agree. Fiiri, waxay tiri fekerkii iyo murugadii iyo dhibaatadu u geystay Daahir Calasow daraaddeed ayuu shil galay bay tiri, isagoo maqan. Fiiri, runtii waa arrin aada u xanuun badanay ahayd, wax fiican ma ahayn. Sharma Boy weliba wuu ku raaligeliyey say gabadhu sheegtay. Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, "Ina adeero, waad iga adkaatay yaa ee cadow ha ii jabin, ha ii loogin cadow, waad iga adkaatay." Yaa fiiri, ninkaas waa nin raga wallaahi. Suu u yaryahay iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa isma laha. Waa nin macquul ah haddaan la isxasdayn oo la isgaasirayn. Fiiri, ninkii weynaa wuu garan waayey inuu yidhaahdo sorry, wiilka yaraa uu ku khaldamay, because isagaa gardaran, isagaa khaldan Daahir Calasow. Isagii yaraabaa dhahayo, "Xalaal caleeg walaal, adeer, maxaan ku idhahdaa, ina adeer, waad iga guulaysatay." Nin ragana waa kan garta, xataa haddii laga guulaysto waa kan garta. Laakiin anigu waxaan leeyahay, Sharma Boy, lagaama guulaysanin, waa lagaa khaldanaa, waa lagu gafay, waa lagugu gardarooday, waa lagugu xadgudbay, lagaama guulaysan. No, no, no. Waxaa kaloon leeyahay Sharma Boy aan u sheegayaa, mar haddii emailkaagii aad ku furato YouTube, emailkaaga passwordkiisa mar haddii la haysto, YouTube-kaaga kale ee dambe ee lagu, waxaan leeyahay, YouTube-kan aad haysatid haddii lagu soo fasaxo, waxaa weeye waa khasaara, waa jugjug meeshaada joog, waxba kama faa'iideysid. Anytime, anytime oo kale ayaa haddana sidii oo kale lagugu samayn karaa, lagaa xiri karaa. Ogow Sharma Boy, waa haddii emailkii aad ku furatay YouTube-kaaga la haysto, iska tuur, rabashka ku rid. Waa inaad email cusub, YouTube cusub waa inaad samaysataa, waa inaad samaysataa. Nin public figure ayaa tahay, nin caanaa tahay, nin fanaanaa tahay. Subscribe ma waayeysid, viewsna ma waayeysid, second ayaad cirka ku maraysaa. Waxaan kaloo ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, habar yar, hayso, hayso passwordkaaga. Saaxiib baad sheegiyo walaalkaa kula dhashay ha ku aaminin passwordkaaga. Sideedaba waxaaga lama dayaco, waxaaga gacantaada lagu haystaa, midigtaada ayaa lagu haystaa, maskaxdaada lagu xafitaa, qalbadaada ha kuugu jiraan waxaaga. Cidna ha aaminin sanadkan. Runtii ninkan waa la siiyey, waxaan hubaa 100% in la siiyey, in la siiyey passwordkaaga, YouTube-kaaga passwordkiisa in la siiyey ayaan hubaa, ee uusan isagu jabsanin, hacking uu ku samaynin. Hadduu hack gareeyo ood ku dacweysid, waa lagu qabsan lahaa, waana la ogaan lahaa qofka hack gareeyey, laakiin ma uu samaynin. Passwordka ayaa saaxiibkaa bixiyey, uu siiyey ninkan. Saaxiibka ayaa ku kaday oo cadow kuu kaday Oo halkaa ku dhigay. Saaxiib lama aamino sanadkan. Sanadkan calooshaada looma dhigo bannaanka saaxiibka ama saaxiibadda, whatever, looma dhigo. Hadday calooshaada ogaadaan, way ku qufanayaan always. Saaxiibkan waa jealouska ugu horeeya, qofka ugu horeeya ee jealouska ka noqdo noloshaada markay top noqoto, oo dee halkii aad wada fadhideen aad kor uga baxdo adigii, ood heer gaadho, oo dee duusho, oo magacaagu saro maro, oo caadda iyo cirka aad hiigsatid, saaxiibka raalli kama noqonayo. Waa adduunyo aakhira sabaan ayaanu joognaa runtii. Saaxiibkaa raalli kama noqonayo, labada lugood ayuu kugu dhegaya, jealous ayuu kaa noqonaya, nolosha kuuma quuraayo sida dadka kale. Saaxiibkaa waa human being, waa bili aadan, malaa'ig ma aha, he's not angel. Waxaa weeye jealousuu kaa noqonaya. Saaxiibkana waa qofka ugu daranaya, ko number one jealous kaa noqonayo, lifekaaga jealous ka noqonayo. Marka Sharma Boy, habo, waxaan ku leeyahay iska ilow YouTube-kii hore, iska ilow. Hadda iyo kow nolosha zero kasoo bilow. Emailkaaga haddii la haysto waa khalaas. Marka waxaan ku leeyahay YouTube cusub furo, email cusub samayso. Ninkaas caanka ahaa tahay, dhaqsaad u helaysaa views iyo subscribe iyo wax kasta ood u baahan tahay. Nin la dulmaana tahay runtii, hiil ma waayeyso. Ilaahay wuu u hiiliyaa dulmanaha. Dadka bini aadankana Ilaahay ma simin. Dad badan runtii oo dulmanaha neceb in la dulmo ayaa jira, oo dulmiga neceb, oo caqli u saaxiiba, uu fahmi karo wax. Marka ma waayeysid views iyo subscribe iyo wax walba runtii. Saad shalay isu soo saarta ayaanad isu soo saaraysaa, raganimadeedana waad leedahay. Sharma Boy, waa kuu qiray aniga raganimo. Adoo intaa la eg oo dhashay oo gabana yaa ayaad waxaa tahay nin cirka iyo caadda hiigsaday oo la soo casumanayo, wadamada soo casumanayo, madaxweynayaashu soo casumanayaan. Ismaaciil Geelle uu ku soo casuntay, uu kuu yeedhay si. Marka waxaa la yidhi qorax sacab laguma qarin karo. Cadceedda ma aragtay, sacabkaaga kuma qarin kadhid. Nin caadda iyo cirka hiigsadaa tahay. Waxaan ku leeyahay go ahead, hore u soco, weligaa ha isdhiibin, soco, nowdhe diid. Waxaana maqlay inaad dhaawacantay, Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan kaloo maqlay in lagu xiray oo dhiig laguu haysto, ood gaarigu adiga waday, ood shil gashay oo gabari ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu gargaaro, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waxa weeye waxaa insha Allah xornimadaadaad heli doontaa. Waana kuu hambalyaynayaa heerka lifekaaga aad ka gaadhay. Xabsigana nin ragaa u tahay, dhib ma laha. Nin ragahi waa kii dhibta u adkaysta. Marka waxaa weeye waxaan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay hore u soco, dadaal, dadaalka sii badi. Marka lagu dhibaaba lasii badiyaa dadaalka, sii badi dadaalka, dib ha u noqon. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wiilkaa yarna ha loo hiiliyo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, xaqaani noqda. Soomaaliyey, isjeclaada, iska daaya qabyaaladda, iska daaya xumaanta.
Iska daaya in aad qofkeenii Soomaaliya soo baxa inaad lugta ka jabisaan. Iska daaya inaad dhabarka stop ka dhahdaan. Iska daaya ood mindi uga kala dhacdaan. Joojiya, Alla ka baqa. Muslim baan dhahay, muslimnimaan sheeganayna. Aa muslimnimadeena maxay tahay? Waxaan sheeganayno waa maxay? Dulmiga xaraam caleyk. Ilaahay dulmi ma ogola, hala joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.